Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii lahaantii ma daawadayaal meel walba naga daawanaysaan ama muuqaalka idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Murtiya Maado, toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka madaxa bannaan Star TV, oynu hadahana kale isku soo war fadhiisano. Daawadayaal, barnaamijkana si aad nooga barateen waa barnaamijka intaanu su-aalaha idiin qaadno, bulshada idin dhexgeyno, halkaa idinku soo weydiin jirnay su-aalaha, halkaasoo aynu ku wada nasan jirno oo waqtiyada aad fasaxa ka tihiin shaqada aynu ku wada nasan jirnay. Bal toddobaadkan iyo saddexdii su-aaloodii halkaa iyo suuqii daawasho aboon idin dhexgeyne. Walaa kusoo dhawo horuntii barnaamijka Murtiyamada ka baxa telefishinka Star, adoo magacaaga igu bilaabay horta.
Waan ku dhaway walaal, magacaygu waa Ibraahim Cabdiqaadir Saalax.
Waa Ibraahim, waxaad ii sheegtaa waxay shaada midigu eg.
Dee hooyada uun. Dee waa isha kale. Haa, waa sidaa. Dee haa, way isu eegyihiin, waa sidaa.
Su-aal kalan kudin, waxaad ii sheegtaa shay haddii aad aragtid aanad xidhan karayn, haddii lagu xidho laftigeegana ma arkaysid.
Shay hee?
Kugu celiyo su-aasha, waxay ku odhanaysaa shay haddii aad adigu aragtid aanad xidhan karayn, laakiin haddii lagu xidho laftigeega ma arkaysid.
Wallaahi ma kasaya tahay, ma garanayo wallah.
Aad baad mahadsantay, galab wanaagsan oo kuleeyahay. Walaalo, soo dhow baan ku leeyahay. Ugu horreyntii barnaamijka kusoo dhow, galab wanaagsan oo kuleeyahay.
Galab lamid walaalan, ku dhawaay barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed Saxanaan la idhaa. Haa.
Haye Saxan, waxaad ii sheegtaa walaalo wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo, dee ma kabaha talow ya waa haddaad ku xidhato iska caadi ya. Aniga dee waa kabaha ma surwaal ama surwaal ama surwaalka.
Aad baad u mahadsantay walaalo, galab wanaagsan oo ku leenahay.
Hey walaal, galab lamid aan ku leenahay.
Walaalo, soo dhow baan ku leeyahay, barnaamijkana kusoo dhowow.
Walaalo, aad baan dhowey. Magacaygu waa Mubaarak Cabdullahi Ismaan la dhahaa. Mubaarak Cabdullahi Ismaan la dhahaa.
Mubaarak, waxaad ii sheegtaa walaalo wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Su-aasha walaal haddaan wallahi isku dayo, waxay la tahay inay tahay surwaalka amba sharbaadada kale ay saasaan filaya. Haa, ayaan filaya insha Allah in taagnida loo gashado ya, fadhigana hadda waa lagu gashadaa.
Su'aal kale ku waxaad ii sheegtaa wax ishaada midigu eg.
Ishaada midig eg, Allah akbar. Dee ishayda midig, dee labadayda indhood hadday isku egyihiin ya, dee ishayda bidix baa weeg. Ah, ishayda midig, anugu ishayda bidix baa weeg baan leeyahay ya. Wax kale ma eegan karaana dee. Haa, indhaha dad kalena way eegan karaan, kuwa meelan isku indhaageen ya. Saas intaasaan orlaano. Ah, intaasaan ku dhaafaya.
Aad baad u mahadsantay walaa waaye.
Aad baan idin salaam.
Walaa, kusoo dhow barnaamijka adigoo magacaaga bilaabaya.
Magacayga Munaale Khaliifa la yidhahdaa.
Waaya Munaan, kaga mahad celinaya walaal sad barnaamijkayga la qayb qaadanaysa. Waxaad ii sheegtaa Munay wax ishaada midig u eg.
Wax ishaada midig u ega? Wax ishaada midig u eg walaa ma garanayo, walaa ma garanayo.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan walaa.
Walaalo, kusoo dhow baan ku leeyahay horintii barnaamijka adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Soo dhaweey walaal, magacaygu waa Axmed.
Waaya Axmed, waxaad ii sheegtaa walaalo wax ishaada midig u eg.
Dee shida bidixun baa eg, wax kale u eg. Ya. Haawan hubaa. Ya, sax ma inayn su-aasha? Ya. Haa, ishaa kalan baa u eg, isku eegyihiin ma mataanima. Ma jiro, ma jiro wax kale u eg ma garanayo. Aan isha ahayn haa.
Su'aal kale ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa walaalo wax taagnida lagu xidho, fadhigana wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Wax taagnida lagu xidho, dee waa surwaalka. Haa, taagnida ku xidhanaysaa. Markaad iska saaraysan waad fadhiisanaysaa dee. Haa.
Aad baad u mahadsantay walaal, galab wanaagsan oo ku leeyahay.
Galab.
Walaal, lagu soo dhowaan ku leeyahay barnaamijka adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abiib Daahir walaashay.
Maxamed, waxaad ii sheegtaa walaalo wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Nigiskaan u malaynaya anu. Nigiska. Kaasaan u malaynaya. Haa. Waan dee hubaaba. Haa.
Su'aal kale ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa wax haddii aad aragtid aanad xidhan karayn, haddii lagu xidhana aanad arkayn.
Haddii aad aragto. Haddaad aragto ma xidhan kartid. Waa kafanka dee. Waa kafanka. Ya. De waan hubaa kafanka ma arki sidoo haddii aad aragto ma xidhan karaysid sidoo de waa adiga nool.
Ya, haddii lagu xidhana waa dhimato, waa lagu xidhayaa dee. Haa. Haa.
Aad baad u mahadsantahay walaalo.
Way adiga.
Kusoo dhow baan ku leeyahay barnaamijka adigoo magacaagana igu bilaabaya walaalo.
Walaal, waan ku dhawaa. Magacu Maxamed Cabdirashiid. Haa.
Maxaa Cabdirashiidow, waxaad ii sheegtay walaalo wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo. Waxaa weeye macawsta. Yaa xataa wax ku soo celinayo warab bay tahay.
Walaal, su-aasha waxay ka odhanaysaa wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Wax taagnida lagu xirto, fadhigana lagu furo. Kafanta midha. Kafanta. Anu kafantan malaynaya. Su'aal ka midaas. Haa.
Aad baad umahadsantay walaal.
Walaa adiga mudan.
Kamaradan eeg. Walaala, kusoo dhowaan ku leeyahay barnaamijka adigoo magacaaga igu bilaabay. Gala wanaagsan oo kule su'aal yarna ku weydiinaya.
Yasmino, magacaygu waa Khaalid Maxamed Ibraahim. Markaa su-aashaad weydiin sida weliwada weydiin kartaa.
Waxaad ii sheegtaa wax ishaada midig u eg.
Yaa. Washaada midig u eg. Wallahi su-aasha ma garan, laakiin bedel su-aasha.
Waayo walaa, waxaad ii sheegtaa wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Waa salaada taasa filaya. Haa, te salaada eeg, taagni baad ku xidhanaysaa. Markaad adoo fadhiya ayaad furaysaa, waad taxaysanaysaa, then waad furaysaa, dee salaadii hagaas kaga baxaysaa. Haa, taasaan ku adkaysanaya.
Aad baad umahadsantahay walaa. Kusoo dhowaan ku leeyahay ugu horreyntii barnaamijka adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Lima, waana ku dhowaa. Waaya gaalo lamid adigana. Wallaahi waa adigu dee waynu aragnaayo, way qurxanta.
Waxaad noo sheegtaa Cabdiraxmaanow wax ishaada midig u eg.
Wax ishayda midig u eg. Wallaahi inaan su-aasha aanu garanayn. Tii horaan garanayay aanu tan garan maayo. Iga xidhiidhaadeen. Miyda beli karaysaa? Miyda beli karaysaa?
Waa su'aal kalaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Wax taagnida lagu xidho, fadhigan lagu furo. Dee taasi malaa waa dee qaskulibidhka. Anuu garan maayo haddaanu ka ahayne. Yaa dee waa bal waa ku salaamaya idhahdeen. Adigoo dhan baa.
Walaal, ugu horreyntii kusoo dhowaan ku leeyahay barnaamijkuna barnaamijkii Murtiye Maada ka baxay telefishinka Star, adigoo magacaagana igu bilaabaya.
Aad baad mahadsantiin walaal. Magacaygu waa Khadar Cabdirashiid Cabdilaahi. Galab wanaagsan, waa galab lamida. Haa, aad iyo aad.
Walaal, waxaad ii sheegtaa wax ishaada midig u eg.
Wax ishaada midig u eg? Walaal, isheedii midig waxa u eg taa bidix unbaa u eg baan malaynaya. Yaa, wax kaloo u eg ma garanaya. Yaa, waxaan u malaynayaa dee ishayda midig waxa u egaan karaa ishayda bidix unbay noqon kartaa. Aa, wax kaloo u eg walaal ma garanayo.
Aad baad walaal u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Soo dhow baan ku leeyahay barnaamijkuna barnaamijka Murtiye Maada ka baxay telefishinka Star. Galab wanaagsan oo ku leeyahay.
Galab lamida ku leeyahay. Waan dhowey. Cabdiraxmaan Aadan.
Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtaa wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Waa salaada. Iyo salaada Allahu akbar baa lagu xidhaa taagnida. Assalaamu calaykum marka la fadhiyo lagu furaa. Waa taa. Waa salaada.
Way su'aal kalan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax ishaada midig u eg.
Ishaada midig. Dee isheeda midig, ishaada midig baa u eg. Haadee. Il midig, il midig unbaa eg. Haddaa ma ishaa kabarada dee talo. Annagoo kale wax gara garan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waad mahadsantahay.
Walaal, kusoo dhowaan ku leeyahay ugu horreyntii barnaamijka adigoo magacaagana igu bilaabaya.
Magacaygu waa waxa weeye Axmed Maxamed Axmed, waana ku dhowey barnaamijka.
Waayo Axmed, waxaad ii sheegtaa walaalo wax ishaada midig u eg.
Ishayda midig waxa weeye dee anigu waxay la tahay un ishaydaa bidix, wax kale u eg ma jiraan. Dee ma jiraan. Haddaa dee xayawaankuna way ekaan kartaa, laakiin ishaydaa bidix unbaa u eg.
Waayo su'aal kalan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa walaalo wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo. Waxa weeye dee surwaalkaygaan sito miyuu dhaafsiisan yahay? Taagnida waan ku xidhaa, fadhigana waan ku furaa markaan fadhiisto. Dee waa kaa, dee wax kaleba maahaba, waa intaasun.
Aad baad umahadsantay walaalo.
Waayo walaa, adaa mudan.
Walaalo, kusoo dhow baan ku leeyahay horinta barnaamijka adigoo magacaaga i horeysiinaya.
Aad baan ugu soo dhow walaal. Magacaygu waa Cabdi Aadan wey. Haa.
Walaal Cabdi Aadan, waxaad ii sheegtaa wax ishaada midig u eg.
Waxay isheeda midig u eg.
Waa taa bidix baan maranaya. Yaa. Mid u eeg baad aragtaa. Yaa. Taa bidix baan maranaya.
Su-aal kale aan ku weydiinaya walaal, waxaad ii sheegtaa wax haddii aad aragtid aadan xidhan karayn, haddii lagu xidhana aanad arkayn.
Su-aashaas horta waa su-aal la yaab leh, laakiin way fududahay. Waa kafanta weeye. Ta waa kafanta. Waa ma jeceshan lagu xidho? Yaa. Dee imika adu kafan maxanaas? Haddaan kafan ku xidha kaba. Yaa. Dee markaa waa kafanta weeye su-aashaas. Haa. Haddaa ma iska leeyihi.
Aad baad walaa mahadsan tahay. Wala ugu horreynta kusoo dhow barnaamijka adigoo magacaaga horeysinaya.
Magacaygu waa Ustaan Maxmed Wacays, waa iska garanaysaa dade, maxaa indhaha iga tiraysa?
Walaa, waxaad ii sheegtaa Sadaamow, wax ishaada midig u eg.
Maxaa tiri?
Wax ishaada midig u eg.
Wax isheeda midig u eg. Deeshu bilaadankaa waa iska wada eegina horta, maxaan ka garanaa? Salaama salaama.
Walaalo, kusoo dhow ugu horreyntii barnaamijka Murtiyimaad ee ka baxa telefishinka Star, adoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Xamse Yaasiin Axmed oo ku dhowa. Wala magacaygu waa Xamse Yaasiin Axmed oo ku dhowa.
Xamse, waxaad ii sheegtaa walaalo, wax ishaada midig u eg.
Maxaa tiri?
Wax ishaada midig u eg.
Ishayda midig. Walata bidix baa u eg. Waa sidaa. Dee waa laba indhood isku eegyihiin. Waa sidaa walaal. Maxaa tiri? Waa isha ishan baa u eg haa.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Raam doonaa shaqaale.
Waa tahay daawadayaashaada aanu jecelnahay oo waan filaya inaad ka bogateen saddexdii su-aalood ee isbuucan aan idin dhexgeynay bulshada, oo dee qof walba ra'yigiisa kaga jawaabayo su-aasha markaan idiin soo weydiino bulshada, anoo ku booqanaa goobahooga shaqo halkay inta badan dhalinyartu iskugu yimaadaan ay ku shaaheeyaan. Toddobaadkanna waxaanu idiin qaadnay saddex su-aalood oon filayo inay idin xiise gelinayaan, soona wada daawateen. Bal aynu soo noqono qaybta labaad ee barnaamijka iyo saddexdii su-aalood iyo jawaabahoogood ka fila maxaad isleedihiin talow maxaa idinka soo bixi doonaa. Su-aasheena horeysa daawadayaal haddaan idiin soo qabto ahayd sheeg wax taagnida lagu xidho fadhigana lagu furo, oo inta badan dadka ka jawaabayeen waa suunka, waa surwaalka, saad wada daawanayseen. Laakiin waxaasoo dhan su-aashu way ka duwan tahay. Su-aashu waxay sax ku tahay waa salaada, oo taagnidana daawadayaal waata lagu xidho, dee fadhigana lagu furo, saad wada ogtihiin. Su-aasheena labaad haddaan idiin soo qabto ahay daawadayaal sheeg wax ishaada midig u eg. Talo waxaa ishaada midig u eg waxay isleeyihin daawadayaashu waa ishaada bidix laftigeega uun, oo labadaada indhood dee way isku egyihiin. Su-aasheena u dambaysa daawadayaal haddaan idiin soo qabto oo ah sheeg wax haddii aad aragtid aanad xidhan karahaynin, haddii aad xidhatid laguu xidho laftigeegana aadan arkayn. Dabcan waa kafanka, oo qofka dee kafanka marka loo xidho ma arkayo. Su-aashuna waxay sax ku tahay waa kafanka daawadayaal. Waxaan soo gaarnay gutiga gabagabadii barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha ku xidhan barnaamijka meel walba ay ka joogaan daafaha dunida. Waad ku mahadsantihiin, naga caajisina. Anaguna waxaanu heegan u nahay sidaanu idinkaa qabtiri lahayn daawadayaal. Barnaamijka waxaa kala qayb qaatay oon la-aantood noo suurtagalan daawadayaal kamarada quruxda badan inoo hagayay waa Xamse Axmed Saleebaan, injineerka barnaamijku waa injineer Samaale. Barnaamijka ala waxaa idiin soo saarta anigoo Fayse Cabdilaahiya. Inta barogaraamkan wixii ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.